رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuutu wailayka almasiir. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم إنا نسألك الفوز بالقضاء ومنازل الشهداء وعيش السعداء ومرافقة الأنبياء. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أحبتي في الله، qofka walaalkaaga ah markuu ducaynayo aamiin dhaha. Aamiintiisa iyo aamiintaada iyo aamiinta malaa'igta ayaa kulmayso, muraadkii lalahaa Ilaahay waa uu sahlayaa in sha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba maanta waxaan idiin soo jeedinaya, walaalayaal, afar xaaladood oo annaga mar kasta aan raadino aan weligeeda la helaynin ayaan idiin soo gudbinayaa. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isla leedahay, waxaan la helaynin maxaad noogu soo gudbinaysaa? Waxaas inaad ogaatid ayaan kugu soo gudbinayaa, iyo meel baa jirta oo laga helayo, meeshaas laga helayana inaan kuu tilmaamo ayaan rabaa in shaa Allah biidni illaahi alkariim, si aad ma garanaysaaye iimaankaagu uu u dego, qalbigaagana uu u xasilo biidni illaahi alkariim. Horta marka hore adduunkan afartaa shay ma laga helayo. Adduun haddii laga waaye, haddaba xaggee laga helayaa? Waxaa laga helayaa aakhiro ayaa laga helayaa. Yaa helaayo? Qofkii Ilaahay u kasay ayaa helayo. Afartii shay waan kuu soo gudbinayaa, laakiin in aakhiro laga helayo Ilaahay ayaa noo sheegay. Wuxuu dhahay bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wataladu alacyunu wa antum fiiha khaaliduun. Jannada dhexdeeda waxaa laga helayaa wax allaalo waxay nafsadaadu ay jeclaato oo indhuhuna ay ku qaboobsadaan ayaa laga helayaa, waadna ku waaraysaan baa la leeyahay. Waxaase haddii la helo in lagaa qaadayo ma aha, waad ku waaraysaa, weligaad waad haysanaysaa. Haddaba afartii shay ayaan bilaabayaa. Shayga koowaad waxa weeyaan, waxaan rabnaa annaga oo dhan, aniga kula hadlaaya raba, adiga i dhegaysanaya raba, annaga oo dhan aan rabnaay waxa ay tahay waa caafimaad taam ah oo aan xanuun aan lahayn. Adduunye ma ka helaysid. Qof kasta i dhegaysanaya, aniga aan kula hadlaayo waan xanuunsadaa, waan xanuunsaday, waan xanuunsan doonaa, wakhtiganba waan xanuunsanahay. Adiga i dhegaysanaya waad soo xanuunsanaan jirtay, hadda waad xanuunsan tahay, haddii aadan xanuunsanina waad xanuunsan doontaa. Balse adduunkan inta aad nooshahay caafimaad taam ah ma helaysid oo dhammaystiran. Aakhiro ayuu jiraa, khaasatan jannada ayuu jiraa. Midda labaad u imow, waxaan rabnaa shaabnimo taam ah oo joogto ah oo aan duqnimo aan lahayn, laakiinse adduunkan laguma helayo, waa la duqoowayaa. Aniga saan ma ahayn dhowr sano ka hor, adiga saan ma ahayn, isfiiri, muraayad qaado, isfiiri. Yaa adigana saan ma ahayn, anigana saan ma ahayn, weliba saan waa ka sii dari doonaa aniga, adinkana saan waa ka sii dari doontaan. Laakiin 33 jir oo yacni waaraayo jannada unbaa laga helayaa in shaa Allah. Da'daada 33 jir ayaa laga soo dhigayaa. Markaas ii sheeg adiga shaab joogto ah ayaad ahaanaysaa in shaa Allah, laakiin adduunkan ma helaysid. Midda saddexaad u imow, waxa weeyaan dhereg.
Oo taam ah oo joogto ah, aan gaajo lahayn. Adduunkan ma ku helaysid. Meeqa qofood adiga aad taqaanaa oo ani aan kasaayo oo dhaqaalo hor u soo lahaan jiray, haddeertan dadka ugu liita ah, amaba dadka ugu liidan jiray dadka haddeertan ugu sareeya ah? Dad badan oo hebloowo iyo heblaayo la dhihi karo ayaa badan, walaalayaal. Lagama helaayo adduunyadani dhereg joogto ah, lagama helaayo, gaajo ayaa ka dambayso. Dhereg joogto ah aan gaajo lahayn jannada unbay jirtaa. Qodobka afaraad aan kusoo gabagabaynayo waxay tahay waa nolol aan dhimasho lahayn. Seen ku dhahay, qof kasta wuu raadinayaa, laakiin Ilaahay waa uu diiday. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt ayaa la yidhi. Balse aakhire markii la tago, khaasatan jannada la tago, mowdkiiyaaba la gowracayaaba, mowdkii ayaaba dadka hortooda lagu gowracayaa. Ahlu jannaha iyo ahlu naarta dhexdooda ayaa lagu gowracayaa. Waad fahanteena u malaynaya. Waxaa la dhahayaa: ahlu janow, ma taqaanaan qofkaani? Haa. Waa maxay? Waa mowt. Ahlu naarow, ma taqaanaan qofkaan? Haa. Waa maxay? Waa mowt. Hortoodii ayaa lagu gowracaya. Markaasaa qof kasta, qolo kasta waxaa la dhahayaa: khuluudun bilaa mowt, waa waaritaan baad leedihiin oo dhimasho aan lahayn. Reer naareedkiina waaritaan ayaa la siinayaa oo cadaab iyo xanuun iyo baaba iyo balaayo joogto ah. Ahlu jannahana waxaa la siinayaa waaritaan oo afartan kuu soo sheegay leh ayaa la siinayaa. Afartii haddaan dulmarno, waxa weeyaan jannada waxaa laga helayaa adduunka aan laga helaynin yaa caafimaad aan xanuun lahayn. Jannada waxaa laga helayaa dhereg aan gaajo lahayn. Jannada waxaa laga helayaa shaabnimo aan duqnimo lahayn. Jannada waxaa laga helayaa nolol aan geeri lahayn. Haddaad afartan adduunyada aad ku raadinaysid, weligaa waad waynaysaa. Daacada Ilaahayay ku seejinin, yacni nasiibkaada adduunka ka qaado, laakiin adduunye ma ahe aakhiro u shaqayso, ta dambe ayaa muhiimadda ah. Intaas ayaan idinkaga tagayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.